Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad ayaan idin wada salaamayaa. Soo dhawaada. Soo fariista, ku saliya nabiga salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi. Sheeko yar baan rabaa inaan idinla wadaago oo yacni aniga uma dhicin, laakiinse goobjoog ayaanu ahaa sheekadaas. Sheekadaas oo ahayd waxaan saaxiib la ahaa gabar oo maaragtay asxaabtayda ka mid ah. Marka gabadhaas xilligaan isbaranaynay si oo cajiib oo yaab yaab leh baan isku baranay. Waxay ahayd markaan baranayay gabadhaas, aniga iyo iyadaba horta qariib baan ku ahayn meesha markaan aan isbaranaynay. Anigana qariib baan ku ahaa, iyadana qariib bay ku ahayd. Yacni meesha markaas aan isku baranay gabadhaas, example haddaan idin siiyo, aniga waxaan ka imaaday Africa, waxaa imaaday meel ka mid a meelaha qurbaha ah. Hameenka aan meeshaas qurbaha usoo hoyanayay, hameenkii ka horreeyay bay iyadana usoo hoyatay. Waxaan degnay hal guri, yacni hal dabakh oo laba falay oo iska soo horjeeda. Dabaqyada waad aragteen, guryahaasaan yacni iskaga soo horjeedaan, lababa way iska soo horjeedaa ama saddexba way iska soo horjeedaa, yacni dabaqa gudihiisa baarti baartigan ka wadaa. Marka laba guri oo saa iskaga soo horjeeda oo aniga albaabkayga markaan kasoo baxo, ayada albaabkeedii baa wejigayga ku beegan. Ayada albaabkeeda markay kasoo baxdana, aniga kaygii baa ayada wejigeeda ku beegan. Isma naqaano. Aniga waxaan ahay Soomaali, ayadana waxa waaye Turkiyad. Marka wadanka aniga aan ka imid, markaan imaanayo wadanka, waxaan ku hadlayay yacni afar luuqadood camal aan ku hadlayay: Soomaali, Sawaaxili iyo Carabi, English. Afartaas luuqadood aan ku hadlayay. Mid walba mustawaha ii joogto, kulligood bayaanan yacni ku ahayn xariif yaana ku ahaan, laakiin dee waxa ku qof adigu qof afar luuqadood taqaanaan ahaa. Wadanka aan markaa imidna luuqad kaloo shanaada looga hadlaya ayada, laakiin waxay garanaysaa laba luuqadood oo keliya, waa luuqadda Turkiga iyo luuqad kale oo Kurdisk, Kurdistan iyo meelahaas looga hadlo. Kadib gabadha iyada waa lasoo guursaday, waa aroos. Marka aniga markaan xaafadda imaanayay, yacni meesha cid aan ka garanayo faamilka inta guriga ku jirta oo dadka way baxaan subaxii, way kala baxayaan, qof walba yacni meel u aadaya, shaqaa la aadaa. Ani laakiin ma shaqeeyo maadaama cusub oo markaa wadanka yimid, dee shaqa weli ma bilaabin, iskuul weli ma bilaabin, waa ku cusuba. Ayadana maca daalika waaye. Marka gabadha markaan guri kasoo baxo, waxaa waaye xilli oo maaragtay xilliga maaragtay kulaylaha, qaboobaha inta laga soo baxay, dhulku wada cagaaran yahay, carada qurux. Marka galabtii oo kale markay tahay, guriga wuxuu leeyahay garden weyn uu leeyahay, kuraasaa taala, dadka kuraastaas iska farfariistaan camal oo kale, qofkii danaynayo qoraxda inuu yara fadhiyo, waxaas halkaasaa la wada fariistaa. Marka galabtii saan guriga yacni ugu jiro, ayadana ay ugu jirto, galabtii camal oo kale markay tahay, ani waa soo baxaa, kuraasta oo hore baan iska fariistaa, ayadana way soo baxdaa, kuraastaa fariistaa. Labada iyada aniga hadday ila hadli lahayd oo iyada ay luuqadaha aan ku hadlayo luuqad ka mid a ay garan lahayd, khaasatan Carabiga iyo maxay ahayd Englishka hadday garan lahayd, aniga iyada waan sheekaysan lahayn. Laakiin ayada ana Turki ma garanayo, Kurdisna ma garanayo, ayadana ma garanayso waxaanan ku hadlayo wax kamida ma garanayo. Haddana labada iyada qofba qofka kalu doonaya inuu la hadlo. Waa yacni weliba waxaan ka dareemayaa gabadha wejigeeda, waxaan ka akhrisanayaa murugo fara badan, inay gabadha murugaysan tahay, inay wax ka fikerayso, inay wax yacni aad baan maaragtay wejigeeda. Marka maalin ayay waxay samaysay, marka waan caadi dee faraha iskala hadalaa, waa iska qosqos, waa isla qosqosolnaa.
Ilaa hadda markaas soo xasuustaana yaaba. Yacni waan isla qoslaynaa, waan hadlaynaa, waxaan sheegayno midaayana midda kale ma fahmayso. Haddana waa yacni waa wada hadlaynaa, waxun baan sheegaynaa, waxaan understandina ma jiraan. Maalina marka waxaa dhacday, waxay samaysaa, waxaan ku dayaa Ingiriis inaan ku hadlo, inaan Carabi ku hadlo isku dayaa, waxbaan isku dayaa. Waxaa sameeyaa marka waxyaalaha yaryar oo basic-ga maaragtay ayaa waxaan sameeyaa oo Englishka ayaa waxaan usoo babedelaa Turki, sida see tahay, caafimaad ka waran, ma fiican tahay, waxyaalo yaryar baan maaragtay waxaan usoo bedelaa Turki usoo bedelaa. Dan wixii waraaqa kusoo qortaa, wixii aan si qalada u akhrinayo oo hadde qosol mirana baan markay meesha soo fadhiista ku dhahaa. Bas waxay dhahday maalintii dambe, aniga marka intaa guri ku jiro waxaan bilaabay luuqadii wadankii aan imaaday, luuqadiisii waxaan bilaabay inaan barto, guriga ku barto, maadaama aan haystay yacni data website-yo laga bartana ay jiraan. Waxaan bilaabay yacni luuqadii inaan maaragtay barto, waa bilaabay. Marka maalin ayaan waxaan ku dhahay, luuqadooda waxaan kusoo raadiyey, waxa kaliya oo aniga adiga aan isku fahmi karno waxaa waaye luuqadda wadankan luuqadiisa inaan bilowno oo isla bilowno saan isu fahano. Marka waxaa rabaa, aniga waa bilaabay, adna bilow. Okay dhahday. Ayadana waxay sameysaa, Ingiriis bay waxay kusoo turjuntaa maaragtay luuqadda, yacni Turki bay waxay kusoo turjuntaa yacni waxyaalo yaryar sida see tahay iyo ma fiican tahay iyo waxaas camal ay waxay kusoo turjumataa luuqadooda. Kadib wixii oo Ingiriis oo jajaban oo bismillaahi ah bay yacni igula hadashaa. Labadeeda waxaan go'aansanay inaan luuqadda wadanka ku wada hadalno. Luuqadii waa isla bilownay, waa isla akhrinay. Waa dadku markay kor naga arkaan waxay u malaynayaan laba qof oo isfahmaysa. Waxay sheekadayda saa ku socotaba, luuqadii si yaroo fudud baan horta 2 bilood gudahood waxyaalaha hoos hoosoo dhan ku baranay. Kadib aniga iyada waa nala qaabilay, yacni iskuulaa naloo diray. Iyadana sifo sharciga ku imaatay wadanka oo dee odaygeeda keeno, waa aroos. Anigana sifo sharciyaan ku imaaday. Marka inta macnaha dowladda ku qaabilayso warqadaha, maalmo magaalada aadnaa oo iska daba kalaabashada, yacni wixii inta lagu soo dhamaynaya waqtiga qaadanaysa, soo 2 bilood ay nagu qaadatay. Waxaan bilownay marka iskuul. Aad baan gabadhi saaxiibo u noqonay, aad iyo aad baan saaxiibo u noqonay. Marka luuqadii, marka gabadha qiso dheer ay leedahay, qisadeeda inaan laba qayb saddex qayb ka dhiga maahane ma soo koobi karo. Aad bay qisadeedu yacni qayb farxad way leedahay, qayb xanuunana way leedahay, qayb yacni aada emotional ah. Koley ani mar walba markaan soo xasuusto iga yaabisa oo yacni emotion igu rida bay leedahay. Marka markaan luuqadii si fiican isu baranay oo yacni luuqadii dee aniga iyadiiba dee mustawo isku mid oo aan si fiican ugu fahmi karno, dadka biniaadankana u fahmi karno, annaguna yacni isugu fahmi karno una sheekaysanayno markaan maraynay oo bilo badan aan dhiganaynay, ayaan gabadhii waxaan si saaxiib waxaan u noqonay si aan inaba caadi ahayn. Marka maalinaa waxaan ku dhahay, markaynu cusbayn aynu isbaranaynay, su-aalo badan ayaa madaxayga ka guuxayay aan waxaan rabay inaan ku weydiiyo, sababtoo tahay waxaan kaa dareemayay wax fara badan inay maaragtay uurkaaga ka guuxayaan oo wax fara badan aad maaragtay la dhiil garaynaysid. Saa darteed ma ii ogolaan kartaa maanta inaan maaragtay su-aalihii aan markaa qabay maskaxdayda ka buuxay inaan maanta ku weydiiyo? Ma ii yacni ma ii ogolaan kartaa? Haa, ay dhahday. Maxaa dhacay? Wax kastaad i weydiin kartaa, ay dhahday. Sababtay tahay, ay tiri, aniga adiga iminka saaxiib ayaan nahay, waanan isfahmaynaa, waan wada hadli karnaa. Waxaan weydiiyey, waxaan ku yidhi, aroosaa ahayd, waad cusbayd, gabar yaroo cusub oo lasoo guursaday oo aroosa oo yacni wax walba isugu aadan yihiin baad ahayd. Maxaan kaaga dareemayay inaad aada u murugeysnayd oo nolosha aad yacni aada uga murugeysnayd oo buuq.